Abuuja cadaalad u rabnaa. Wariye Abuuja cadaalad ha helo.
Kuwaasi waa suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho oo maanta dibadbax dareenkooda ay ku muujinayeen ka dhigeen magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay ku dalbanayeen inuu dib u helo xorriyadiisa wariye Abuuja oo muddo ah oo kor u dhaafeyso 40 cisho dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jira. Waxaana halkaasi suxufiyiinta iskugu yimaaday ka hadlay Cabdalla Muumin Axmed oo ah xogeyaha ururka suxufiyiinta SJS, islamarkaasina muujiya dareenkiisa, islamarkaasina ka hadlay xarigga wariye Abuuja, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inuu si degdeg ah u helo xorriyadiisa maadaama in ka badan 40 cisho oo ku jiro gacanta dowladda Soomaaliya asigoona helina wax maxkamada aan la garin halkuu ku xiran yahay iyo sidoo kalena dembiga lagu haysto. Cabdalla Muumin ayaa sidoo kalena wuxuu soo taasi waafaqsaneen dastuurka federaalka ku-meelgaarka Soomaaliya, islamarkaasina muwaadinka xaq oo uu leeyahay inuu helo iyo sidoo kalena cadaalad, islamarkaasina ehelkiisa ay baqo karaan, dembiga lagu haystana la ogaa karo wuxuu yahay.
Si sharci darraa xabsi ugu jira, wax maxkamada aan la horkeenin, islamarkaana aan loo ogolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, oo ah in qof kasta oo la xiro ama la qabto la geeyo maxkamad, ee loo sheego wax lagu haysto, loo oggolaado in qoyskiisa ay booqan karaan, loo oggolaado in dhakhtar uu heli karo, islamarkaasna la siiyo xuquuqda kale ee nolosha oo ay ku jirto caafimaad iyo in meel fiican lagu hayo. Nasiib darro, Maxamed ilaa iyo maanta aabbihiis iyo waxay garab taagan hooyadiis, lama oga meesha lagu hayo. Sida loo qabtana waxay ahayd sharci darro. Dastuurka dalka ee federaalka ee kumeergaarka wuxuu sheegayaa qof kasta oo la xiro ama la qabto in la siiyo xukun cadaalad ah oo loo sheego wax lagu eedeeyo, marka ugu horreyso 24 saac, ugu badnaana 48 saac. Nasiib darro, taas ma ay dhicin, oo maanta halkan aan taagannahay 44 maalmood ayaa ka soo wareegatay xilliga uu xabsiga ku jiro. Waxaana taas ay muujinaysaa sida ay sharci darro u tahay iyo sida dastuurka dalka aysan dowladda Soomaaliyeed u ixtiraamaynin.